Waxwadaqabsigu waxa uu saameyn wanaagsan uu ku leeyahay horumarka kala duwan ee bulsha ay gaadho. Maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ubadka wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, oo ka mid ah dugsiyada dawliga ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, ayaa sameeyey barnaamij ay ugu magac dareen Iskaa Wax U Qabso. Kani maaha kii koowaad, balse waa wejigii labaad ee ay ku dayactirayaan daaradda dugsigooda, isla markaasina ay ku dhigeen marmar. Tallaabadani oo keliya kuma ay guulaysan maamulka dugsigani, waxayse ay kor u qaadeen guud ahaan bilicda dugsiga. Marka aad dugsigani dhex istaagtana, waxaa indhahaaga soo jiidanaya halkudhigyada kala duwan ee lagu xardhay fasallada kala duwan ee dugsigani iyo weliba deyrkiisa. Dadkani idiin muuqda ayaa isugu jira maamulka dugsiga, macallimiin, waalidiin iyo ardaydii oo isu xilqaamay inuu qof kastaaba keeryoone ama majarafad uu dacalkiisa qabsado si markaasi uu uga qayb qaato dhismaha dugsigani. Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa la hadlay muuqbaahiyaha caalamiga ee Bulsha TV, waxaanay uga warrameen sida ay ugu dhalatay in si wadaniyadnimo ay uga qayb qaataan, waxaana ay bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigani hoose dhexe ee Qudhacdheer.
Anigu adeer kuumihiyo waad ogtay, qabiilla kulamihiyo waad ogtay, waan kugu qiimaynaya waxqabadka ka qabatay baa iskuulka.
Cid maamula oo sidaa maanta xilka isu saartay oo inankaa yare maanta iskuulka maamulaha ka ah oo soo martay ma ay jirto. Waxaannu leenahay annagoo waalidiintii ah iyo odayaashii xaafaddaba ah iyo waxgaradkii dalkaba ah, waxaannu leenahay wuu ku ammaanan yahay, Allaha barakeeyaannu leenahay. Dadaalkaa waxaa la yidhahdaa, kan dadaal lama yidhahdo, juhdu raa'ic baa la yidhahdaa, juhdu raa'ic waxaa la yidhahdaa dadaalkii la yaabka lahaa.
Waxaan u soo kallay waalidiinta, waxaan ahay iskuulka. Marka waxaan u soo kallahay inaan shaaha u kariyo oon sharaabka u qoosho oon hawsha dhinacayga qabtaan u soo kallahay. Waayo waxa weeye carruurtayada baa dhigata meesha, iskuulkuna waa iskuulkayagii, iskuul fiican weeye. Maamulaha, macallimiinta, waxaan ku uhi macalluun aad u tayale weeyaan.
Maanta waa iskaa wax u qabso. Annaguna waxaan muujinay mar haddii macallimiintii, maamulkii meesha hayay ay maxay ahayd iskaa wax u qabso ay ku dhisayaan, annaguna wixii karaankayagaan wax kula qabsano.
Intii aan ku sugnaa dugsiganina waxaa aad ii soo jiitay arday aad u yaryar iyo weliba macallimiintoodii oo markaasi midna majarafadda uu ciidda ugu gurayo, ka kalena uu qaadayo. Waa shaqo ka duwan markaad aragto in iskooda ay isu xilqaameen.
Annaga ka dumar ahaan saaka waxaan u soo kallahnay hawshaa dugsiga inaannu ka qayb qaadanno. Waxaan halkan ku karinaynaa shaahii, sharaabkii baanu u qooshnay, saanwijkii waanu u soo samaynay macallimiinta iyo ardayda ka dhisaysa.
Karaa dugsiyada Somaliland haddii la qiiman lahaa, wuxuu noqon lahaa ardayda dugsigan joogtaa ardayda ugu akhlaaqda badan ardayda waddanka. Runtii waa arday aad u wanaagsan, sharaf badan, qiimo badan, si qurux.
Barnaamijkan waxa uu ka hadlaya waxa weeyaan waa in la dhigo barxaddii weyneed ee iskuulka, marmarka wejigii labaad ama qaybtii ka labaad ee gebagabada ahayd.
Socdaa kalaaska 6A. Saaka halkan waxay yimaadeen inay ka shaqeeyo.
Maanta salaadii hore usoo kalahay si aan uga qayb qaato dib u dhiska iskuulkayaga, anigoo lacagtii bixiya. Haddana waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato oon xooggayga ku bixiyo.
Iskuullada kale waxaynu kaga duwannahay waxyaabo fara badan.
Qofkani idiin muuqdaa maaha shaqaale dhisme ee waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, oo qayb weyn ka qaadanaya shaqada ay hayaan waalidiinta, macallimiinta iyo weliba ardaydu. Waxa uu ka warramayaa inta mitir ee maanta ay marmar ka dhigeen.
Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Saaka waa wejigii labaad ee horumarinta bilicda iyo dhaxalka dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer. Sanadkii horey ahayd maalintanoo kale markii aynu halkan ku kulannay labadeennu ee aad iskuulkan oo aanu 600 mitir square oo iskaa wax u qabsaa marmar aanu dhigayno, oy ardayda iyo macallimiinta iyo guddida waalidiintu shaqaynayaan, aad Qalinlow halkan nala joogtay. Maantana waa wejigii labaad oo 400 mitir square ayaannu mar labaad aanu samaynay iskaa wax u qabso oo ardayda, macallimiinta, guddida waalidiinta. Saaka waxa weeyaan waa aniga farxad gaara bay tahay sida runtii barxadda dugsiga oo 600 mitir square iyo 400 mitir square waa waxa weeyaan 1000 kilomitir square weeyaan, 1000 kilomitir square weeye oo barxaddii dugsiga ah.
Inaynu marmarkii dalka oo bilicdiisa iyo nadaafaddiisa iyo quruxdiisaba wata.
Tan iyo intii loo magacaabay Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Qudhacdheer, waxaa isbeddel weyn oo dhinaca waxbarashada iyo bilicda laga dareemayay guud ahaanba dugsigani, iyadoo marmarkaa saaka la dhigayna uu noqonayo wejigii labaad ee lagu dhammaystirayay daaradda dugsigani. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.